Galabta goor gaaban ka bilaabmay ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa ka qayb qaadanayay kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland. Ayaa waxa ay dhalinyaradu ka soo yaaceen amaba ay lugta ka soo furteen ilaa 5 kilomitir oo dhinaca galbeed magaalada Berbera ka xigtay ilaa ay soo gaadhayeen xariiqlinta guusha oo ku taallay meesha lagu magacaabo Kitaabka ee magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay dhalinyaradii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaysatay oo u kala ordayay xaafadda Wadajir oo kaalinta koowaad ku guulaysatay, xaafadda Daaroole oo kaalinta labaad ku guulaysatay iyo xaafadda Finland oo kaalinta saddexaad ku guulaysatay. Duqa magaalada Berbera, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo xogeyaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn, intii aan jaa'isadaha la guddoonsiiyey, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gaar ahaana gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Maxamed Xasan Nageeye iyo sidoo kale gudoomiyaha Olombikada Mustafe Cabdiraxmaan Xadi.
Waxaa laga soo qabtay gobollada kale, maanta gobolkii ugu dambeeya oo Berbere ahayd baa laga qabtay. Insha Allah waxaan doonaa dhalinyarada soo baxay in kor loogu qaado orodka si ay u hiigsadaan caalamka oo ay meel kaalin wanaagsan ka gaaraan. Ujeeddada orodkan ay u qabanaysa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fudud ee fulinaya waxa weeyaan in dhalinyarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland laga helo dhalinyaro calankeenna geysa caalamka. Waxaanu rabnaa Berbere in laga helo Maxamed Faarax Jaamac Karaaciin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Cabdirashiid Caydiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo sida ay usoo qabanqaabiyeen.
Gelinta tartanka waxaa lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa miisaaniyaddii xukuumadda, waa cashuurtii ummadda. Ujeeddada tartanka ayaa waxay tahay in gobol walba laga helo orodyahanno. Gobolka Saaxil waxaanu ku tuhumaynaa degmadii weyneeda Sheekh oo ka mida gobolkan, oo la odhan karo waa meelaha highlandka ah ee laga heli karo dad orodyahana ah.
Waa tartankii 5ta kilomitir ee orodada magaalada laga qabanayey. Waxaa maanta ku tartamayey shan xaafadood, shanta xaafadood ee magaalada kaliya. Waxaan lagan uga mahadnaqaya anigu, waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo hawshaa maanta aanu qabanay sharafta leh ee baaxadda leh si wanaagsan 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 lagu soo agaasimay.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa isaguna soo dhaweeyey kulamada noocan oo kale ah ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo.
Waxaan aad u rajaynayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada Berbera ordaysa ee socodku qofku isagoo neefqabatoobaya ay orodka ku yimaadeen intaasoo kilomitir meel qabo markay ordaanna inay rikoor dhigi doonaan caalamku yaabo.
Gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi ayaa isaguna halkaasi abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaradii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku guulaysatay orodkii galabta ka dhacay magaalada Berbera.
Inagu bannaan baan cararaynahay, buuraha haddaad tagto waxaa la helayaa dhalinyar kaga baxaysa daqiiqada, kaga baxaysa buurta, orod kaga baxaysa, orodka kaga soo degaysa. Marka insha Allah wixii dambe waan soo diyaarin doonaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada ka soo baxay, dadkii ordayey ee saddexda ah. Waxaan mar labaad iyo saddexaad aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirkii hore ee ciyaaraha